Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo diyaarinaya qorshe halis ku ah madaxtooyada Soomaaliya, ciidanka Kenya oo qaaday tallaabo degdeg ah, iyo Axmed Madoobe oo cabsi xooggan dareemay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga cabsi qabay inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasaaradda warfaafinta oo lacag ku xirtay sii deynta wararka hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo shaaciyey arrin sir u ahayd Kheyre iyo Farmaajo, kana soo horjeesta magacaabista duqa cusub ee Muqdisho. Asad Diyaano iyo siyaasiyiin kale oo war culus ka soo saaray khilaafka xoogeysta ee u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Iyo James Swan oo ka farxiya Somaliland iyo hal arrin oo horgeeya xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay si buuxda ula wareegeen amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa loo qaaday si looga hortago dhibaato madaxweynaha soo gaarto, qalalaase ka imaada natiijada doorashada ee dhacday iyo in xasilooni siyaasadeed oo daran ay ka dhacdo magaalada. Sidoo kale waxaa guud ahaan amniga madaxweynaha Jubbaland laga wareejiyey ciidamada Jubbaland, iyagoo si toosa ula wareegay amniga madaxweynaha Jubbaland ciidan ka socda dowladda Kenya. Amarkan ayaa kasoo baxay taliyaha ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbooyinka, waxaana guud ahaan xarunta madaxtooyada Jubbaland isku gadaamay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasoo si adag u baaraya dadka iyo gaadiidka xarunta madaxtooyada galaya. Sidoo kale warar soo baxa ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in madaxweynaha markii saddexaad loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe ay soo xidhaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo cabsi xooggan ay hadda ka taagan tahay gudaha magaalada. Weli waxaa taagan xiisadda u dhexeysa ciidamada Kenya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa arrimaha la xiriira doorashada Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa warbaahinta qaranka ku eedeeyey musuq maasuq iyo ka ganacsiga hantida qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sheegtay in madaxda warbaahinta qaranka ay lacago laaluusha weydiistaan guddiga doorashooyinka marka ay codsadaan in wararkooda lagu baahiyo warbaahinta qaranka sida TV-ga iyo raadiyaha. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa hadalkan ka sheegtay kulan looga hadlaya siyaasadda loo dhan yahay oo ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna si cad kulankaasi kaga sheegtay in dhowr jeer laga joojiyay wararkooda maadaama aysan lacag dhiibin. Xaliime Yarey oo arrintan ku dheeraatay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsatay in si degdega tallaabo adag loogu qaado loonala xisaabtamo madaxda wasaaradda warfaafinta oo ay sheegtay in warbaahinta qaranka ay u bedeleen sidii shirkad gaara loo leeyahay oo ay lacago iyo handadaad ku weydiistaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Warbaahinta qaranka ayaa baahinta wararka munaasabadaha iyo shirarka jaraa'id oo ay qabanayaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda waxay ka qaataan lacag u dhexeysa 150 ilaa iyo 300 oo doolar. Sidoo kale baahinta wararka tooska ah ee munaasabadaha live-ka waxay ka qaataan lacag gaaraysa ilaa iyo 2000 iyo 3000 oo doolarka Mareykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada u daneynaya warbaahinta ayaa ku qanacsan sida ay u shaqeyso warbaahinta qaranka iyo hoos u dhac ku yimid, isagoo markii la doortay ka joojiyay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan warbaahinta qaranka, in laga sii deeyo xayeysiinta ganacsiga oo ay madaxdu wasaaradda lacago fara badan ka sameyn jireen, balse beddelkeed ay u bedeleen iibinta wararka oo ay lacago fara badan kaga qaadanayaan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabashada iyo eedeynta ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku soo aadaya xilli dadka Soomaaliyeed aysan aada ugu qanacsaneen qaabka ay u shaqeyso warbaahinta qaranka.
Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa duulaan ku ah madaxda Villa Soomaaliya, iyagoo qaadaya tallaabooyin ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiyada Wadajir, Himilo Qaran, UPD iyo Ilays ayaa diyaarinaya qorshe duulaan wadajir loogu qaadayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu qalqalgelinayo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Xisbiyadan ayaa sidoo kale isku dayaya inay furaan albaab kasta oo ay xirta Villa Soomaaliya, waxayna si wadajira u taageereen doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadacday, sidoo kalena ku tilmaamtay sharci daro. Xisbiyadan ayaa sidoo kale waxay sameynayaan abaabul xoogan oo meesha looga saarayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu qalqalgelinayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa culeys siyaasadeed oo kaga imaanaya kooxaha mucaaradka ee dalka ka jira, kuwaasoo si weyn u dhaliilsan hanaanka shaqo ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid magacaabistii ugu dambeysay ee taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale duqa Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku micneeyay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo golaha wasiirada inay tahay inay urursanayaan dad wax uu dila, sida uu hadalka u dhigay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Magacaabistii shalay waxaa iiga muuqatay in Madaxweyne Farmaajo uu ku talagalay inuu aruursado dad wax u dila, fuliyana awaamiirtiisa si ka baxsan xeyndaabka sharciyadeed ee dalka u yaala iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale in la doonayo in lasii kordhiyo cadaadiska iyo caburinta lagu hayo shacabka degan gobolka Banaadir iyo dadka siyaasad ahaan ka aragti duwan madaxweynaha, laakiin aan loogu talagelin dhismaha ciidan qaran, mid horumar iyo sidoo kale mid dhaqaalo, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa rati hoog ninkii raraa hanti weyn ayuu ka furtaa. Dadka degan gobolka Banaadir dagaalka ligii taliye ah, mid sokeeye, mid qabqable, mid Itoobiyaan iyo mid argagixiso, dhammaan waa lagu soo tijaabiyey waana lagu guuldareystay. Marka qofka ku fakiraya in waddadii shalay lagu hoogay inuu maanta ku tijaabiyo ma ahan wax la aqbali karo. Waxa uuna qofkaas rajeynayaa waxay tahay rati hoog ninkii raraa hanti weyn ayuu ka furtaa, ayuu mar kale ku soo celiyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo keliya uu doonayo inuu helo dad wax u dila iyo sidoo kale dad siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda handadaad iyo caburin joogto ah ku sameeya. Qaar ka mid a musharaxiintii sanadkan xilka madaxweynaha kula tartamay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay war ka soo saareen khilaafka sii daba dheeraada ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Musharaxiintan ayaa waxay soo saareen ilaa iyo lix qodob oo ay eedeyn kulan ugu jeedinayaan madaxweynaha Puntland. Annagoo ah siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta u danqanaya Puntland, waxaan in muddo ah si dhow ula soconay xaaladda Puntland ee ku sugan tahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tan siyaasadda. Muddadaas oo dhan indhaha ayaan kala soconay, annagoo rajo weyn ka qabnay in xaaladahan wax laga bedelo, laakiin nasiib daro waxay gaartay xaalad aan marnaba laga aamusi karin. Maxaa yeelay xil gooniya ayaa inaga saaran maadaama aanu nahay kana mid nahay mas-uuliyiinta u damqanaya Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay musharaxiintii Puntland. Maanta shacabka waxay taagan yihiin xaalad aysan raalli ka ahayn sida xukuumadda hadda wax u jirta u maamulayso. Qabaa'iladu waxay bilaabeen in si gooni gooni ah ay aayahooda ugu tashadaan una shiraan, waxayna taasi ka turjumaysaa saluugga ay ka qabaan meesha uu gaarsiisan yahay. Waa arrin walwalkeeda leh in Puntland midnimadeeda iyo wada noolaashaheeda khatar weyna la geliyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay musharaxiintii Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay musharaxiintii madaxweynaha Puntland kula tartantay doorashadii dhacday. Xaaladda isfaham waaga ee xukuumadda ka dhex aloolsan oo ay la kowsatay haddana bannaanka u soo baxay iyo khilaafka siyaasadeed ee soo degdegay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa mid iyaduna walwalkeeda leh oo ku tusinaysa heerka habacsanaanta iyo burburka dhinaca siyaasadda oo ay Puntland hadda gaartay. Puntland waa dhul la wada leeyahay oo ay tahay qof kasta oo inaga mid ah inuu buuxiyo doorka uu ka leeyahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay musharaxiinta Puntland. Waa muqadas midnimada gobolada Puntland Iyo ilaalinta soodimaha xuduudaha ku asteysan dastuurka Puntland. Waxaana waajib ah in maamulka Puntland uu adkeeyo amniga gobolada gacanta ku jira iyo soo celinta kuwa maqan. Waxayna Puntland 21 sano ku gashay jiritaankeeda dagaalo culus oo badan oo ay dad fara badan ku naf waayeen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Puntland in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan inay ku dhammeeyaan wadahadal iyo is-afgarad, iyagoo u maraya xalinta khilaafkooda si waafaqsan dastuurka oo aan dhan kale loo leexin karin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay musharaxiinta Puntland. Xukuumaddu waa inay ku mashquushaa danaha shacabka Puntland oo ah inay gaarsiiso adeegyada baahida badan loo qabo. Xukuumaddu sidoo kale waa inay la timaadaan nidaam maaliyadeed oo cad oo daahfuran si loo xoojiyo kalsoonida shacabka iyo xukuumadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay musharaxiinta Puntland. Musharaxiintan ayaa intooda badan ah kuwa madaxweynaha maamulka Puntland kula tartamay doorashadii sanadkan bilowgeeda ka dhacday magaalada Garowe, waxaana ka mid ah musharaxiinta war-saxaafadeedkan soo saaray Asad Diyaana oo ka mid ahaa musharaxiintii aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Puntland markii lasoo gaaray wareegga saddexaad. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.